Asalaamu calaykum asxaabtay, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo wararkii ugu dambeeyey ee Kamaldaari. Waan qaar ka siin doonaa, saaxiibayaal. Idinkuna nooc cumada subscribe noo saar kuwa channelka cusub kor ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkana saaxiib kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaara. War saaxiibayaal, waan idin salaamayaayo. Bal ciyaarihii iyo wararkii ugu dambeeyey ee Kamaldaarigu baan qac ka siinaayo. Waxaan idinkala soo hadlayaa goobta saacadahan oo kale Maxamed Qadar unbu kasoo jeeday. In yaroo kooban oo Soomaaliya ayaa idinkala soo hadlayaa. Ummadii kale oo dhanna yaa xilligan oo kale ay dikac yiraahdaan ilaa adiga galabeyda ku gaaraan. Tarkiga weeyaan, Istanbul. Xilligan oo kale aniga iyo labadoo kale unbaa iswici karna, dadka kale lama hayo. Maxaa yeelay habeenkii oo dhan baa mataqaanaa nimankaasu caadi magaalka u ah. Markuu Maxamed Qadar hurdo qabato 11-ka xilliga Soomaaliya ama 12-ka, markaan warka YouTube ugu dambey soo gelinaya habeenkii, markuu iska soo galbanayo bay soo shaar cadaystaan oo ay magaalkooda galaan. Markuu Maxamed soo toosayo ama ummadda kale ee Soomaalida yar fara ku tiriska kooban ay soo toosayaan saacaddu markay tahay 6da meelaha kaa salaada subax agteeda markay soo toosayaan ya iyo qaarkood 7da soo toosaya baa meelaha isku wareysa kale. Marka waa ka halkaa baan idinka soo salaamaya. Meeshaan leyla wanahaarantu aad baa la isu dhaafiyaa. Ya Ilahay khayr ha siiye. War waa yahay, ciyaarihii iyo warkii ugu dambeeyey ee Kamaldaari waan wax ka siino. Maanta waxaa ciyaaraya Manchester United iyo kooxda Liverpool baa ciyaaraya, waana galabta. Ciyaar saaxiibtinimo oo wax weeyaan, ciyaar saaxiibtinimo dhaafsan weeyaan. Waa la iskuleysan doonaa maanta. Ten Hag iyo Klopp ayaa iskuleysan doono, waan arki doonaa. Kole Ten Hag wuxuu yidhi Guardiola iyo Klopp, Kloppkan aad sheegaysaan aniga baa soo afjaraya buu yidhi. Marka waan arki doonaa hadduu soo afjari doono boodboodkooda runtii. Laakiin Liverpool durba war cabsi badan baa usoo baxay maanta. Waxaa la filayay in Darwin Núñez ciyaartan ciyaari karo. Weli inuu ciyaari karo inaanu ciyaarin weli war rasmi lagama hayo. Laakiin Núñez waxaa la sheegay inuu ciyaarta shalay tababarkii ugu dambeeyey ay Liverpool isu diyaarinaysa inuu ku dhex dhaawacmay. Waataan idin dhihi jiray Sadio Mane isaga wuxuu ku fiicnaa waa ku jibaal falaa. Wuxuu ahaa nin maintain garaynayay ciyaarihiisa, iska joogtaynaya, ciyaaraya oon ka dhaawacmayn. Afrika cajab weeyaan wiilkaas. Ayaanta xataa cajabta waa halawday, cajabta qaarkood waa hallaabeen, cidahan Yurubta kale bay noqdeen oo dhaawacooda iska jilcanya, iska fudud yahay. Annaga haddaan cajabnahay, nimanka kale waan ka yar adagnahay oo waxaan ahayn dadka inta iyagoo jilbaha ka dhiigaya yaa good kusii xiran jira baan nahay, oo wasakh jir good dhulka ku yacni ku dhagay intaan soo qaadana baan dhiigga isaga celin jirnay. Argoodkan wasakh ma ku yaalaa iyo kan bulu waxaas yaa waxaan maqli jiray khashin cunaa khanshiir dhala. Marka runtii waa ka saas baan ahayn ku jabhadayn jiray baroniga. Laakiin baryahan Afrikaankeenu qudhoodu ama cajabteenu waa hallaabeen oo sidii Yurubtii oo kale way u dhaawacmayaan. Laakiin Mane wuxuu ahaa nin ku fiican inuuna dhaawacmayn, waana sababta Liverpool la dhahayay Darwin waa nin dhaliya ah oo khatar badan, laakiin sidii Mane oo kale miyuu u jawaal fali karaa? Yacni mar kasta la heli karaa? Ila Mane wuxuu ahaa nin dhaawacmaynin. Haddaba ninka saacadii ugu dambeeyay waxaa la arkayay isagoo tababarka dhaawac ugu baxaya oo dhaawac cagta kasoo gaaray. Runtii waa arki doonaa waa kusoo kordha. Laakiin maanta waa maalinta Liverpool ay la ciyaari lahayd kooxda Man United. Hadduu ciyaartaa siigi doonayo, haddii kale waa la arkaya. Laakiin odagu dhaawac baa galay baa leeyahay runtii oo ciyaar bay tahay markay labadan ciyaarayaan maanta Liverpool iyo Manchester United. Nimankii Arsenal ku dhoodana waa kayo, iyana way soo laabteen oo ciyaartooy muhiim ayaa tababarka ugu soo laabtay, sida goolhayii Bukayo Saka oo kale. Xataa waxaa dib markii ugu horeeyay Arsenal ula tababartay Saliba oo dib ugu soo laabtay seasonka kooxda dhowr mar oo amaha lagu diray. Ugu dambeyntii ninku nin caadi maaha. Faransiiska seasonka lasoo dhaafay wuxuu ciyaaray 36 kamid a 38-dii ciyaarood ay ciyaartay kooxda Faransiiska ah ee isagu ka tirsanaa ee amahda lagu siiyey ee Marseille. Xataa waxaa loo doortay da'yarka ugu fiicnaa horyaalka Faransiiska, xitaa kooxda sanadkaa lagu daray. Saliba nin caadi maaha. Jamaahiirtu Arsenal aad bay arka usoo dhaweeyeen in Saliba uu soo laabtay, iyagoo hore u haystay White iyo ninka la yihahdo Gabriel ayaa haddana ninkan u yimaaday. Marka jamaahiirtu Arsenal aad bay ugu farxeen Saliba inuu tababar kusoo laabtay. Xataa Tomiyasu baan arkayay, Xhaka, gabi ahaan waa lasoo laabtay Arsenal. Arsenal ayaana bilaabi doonta ciyaaraheeda isdiyaarinta seasonka, waxaanay Arsenal ay mataqaanaa ku ciyaari doonaan saddex ciyaarood gudaha Mareykanka, iyagoo la ciyaaraya kooxaha Everton, Orlando City iyo kooxda Chelsea. Laba kamid waa kooxaha Premier League ee iska jira. Midda kale ogow, Arsenal kulankeeda ugu dambeeya waxay la ciyaarayaan Sevilla, waana ciyaarta isdiyaarinta ugu dambeysa, waana tartanka Emirates Cup, waa kulankooda ugu dambeeya oo ay Arsenal dib ugu soo laabanaya Ingiriiska. Sevilla bay la ciyaarayaan. Ugu dambeyntii Arsenal ayaa kulankeeda ugu horreeya Premier League waxay la ciyaari doontaa kooxda Crystal Palace 5-ta bisha Agosto, waana kulanka furitaanka. Waryaa sanadkii hore baa kulankii furitaanka laidinku hoos bixiyey yaa oo aad wareerteen oo saddex guuldar isuukii raacday. Warciday marada cishta. Sanadkan waan ogahay qalbi dahab kow waxaad leedihiin horyaal baan rabnaa. Maxay idinkoo saan kasii jaabajaabaysan oo yacni dad badan aan la wareegin baad dhihi jirteen horyaal baan rabnaayo, idinkoo sanadkan jesuseeyey, Vieireeyey, gool hayeeyey, Weli soo wada ciyaartoy kale laydima noolaan karayo. Waa la aqbali karaa warkiina ku aadan inaad horyaal rabtaan, laakiin warku yaan idinka noqon season kasta bilowgiisa inaad tirahdaa horyaal baan rabnaa, kadibna aad caliwaraabeyda iyo duurkaad joogjoogtaan kaalmaha dambe. Yaan idinku dhicin ciday ya baryahanba dhaxalkiini xataa waa loo soo dhigtay. Macnaha yacni abay afar baa laidin dhihi jiray berigii hore, kaalinta afraad xataa waad ceshan jirteen. Hadda afartii waa berigii Wenger yaysan kooxda horyaal qaadin, laakiin afar sare wuu weyn jiray. Season la soo dhaaf maxaa dhacay? Markii ugu horreysay muddo 30 sano kadib waxaa dhacday Arsenal inaanu xataa tartan Yuruba kasoo qayb galin. Wenger wuxuu ahaa nin Arsenal ugu yaraan xataa afartiida sare sii jiray. Hadda afartii sare ayaaba laysku hayaaba. Xaaladda kooxda Chelsea kala iibsigu ciyaartooga Cristiano Ronaldo, ninka la yidhaahdo Thomas Tuchel ayaa dhoola cadeeyey oo quslay mar la weydiiyey Ronaldo miyuu noo soo socdaa. Waxaa la leeyahay armay dhoola cadeyntaas muujinaysaa Chelsea inay la wareegeyso Cristiano Ronaldo, walow shalay Ten Hag uu yiri Ronaldo wuu sii joogayaa kooxda oo kama tegayo. Taageere kooxda Chelsea ayaa Thomas Tuchel oo wadada iska maray wuxuu weydiiyey su-aal ahayd: "Waar Thomasow, miyuu odoo xaggeenu usoo socdaa?" Markaas wuxuu yidhi, markaas intuu dhoola cadeey wuxuu yidhi: "Yaa kuuma sheegayo." Marka maalidna waxaa la sheegay madaxweynaha kooxda Chelsea iyo wakiilka ninkan ay kulmeen oo laga hadlay suurtagalnimada Cristiano Ronaldo. Ronaldo uu yiri waan baxaya. Marka dhoola cadeynta ninka kan armaa loo fahmayaa baa laisleeyahay armuu Ronaldo imaan doonaa kooxda Chelsea. Marka Thomas marka su-aasha la weydiiyey wuxuu ku jawaabay: "Idinma kuma sheegayo, ya ma sheegayo in Ronaldo nagu soo biray." Yacni tababaruhu haddii uu ciyaartooga imaanayn kooxda wuxuu dhihi lahaa: "Waaryaa, baabkaas ma geli karno ama ciyaartooga naguma soo birayo." Laakiin in uu dhoola cadeeyey oo uu qoslay oo uu yiri kuma sheegayo ayaa waxay weli u muuqanaysaa Chelsea isgaadgaad inay waddo ku aadan la wareegida Cristiano. Xaaladda Chelsea waxaa la sheegay in goolhayaha Jagaka Fire, ninka la yihahdo Gabriel Slonina, ay mataqaana hadda heshiis shaksi la gaareen. Weli Chelsea ninkan aad bay ugu dhow yihiin, waxaanay rajeynayaan Chelsea inay ku dhawaaqaan heshiiskan isbuucan. Waa goolhaye kii Kebahin la diraa la filayaayo, ninkan inuu kooxda imaanayo ayaa la rajeynaya. Sidoo kale ciyaaryahanka ay doondoonayeen ee De Ligt ilaa hadda Bayern Munich xataa ma qaadan. Weli Chelsea isku dayi kartaa inay ninka afduubtaan, balse Bayern weli rajo bay muujinaysaa. Shalay waxaa tagay Bayern Munich ka tagay oo tagay Italia Turin Xasan Salihamidzic, wuxuuna la hadlayay Juventus. Waxaa hadda la ogaaday inaanu weli jirin wax wada yacni wax heshiis oo ay gaareen Juventus iyo Bayern Munich oo ku aadan arrinka De Ligt, laakiin Juve way og tahay in Bayern iyo De Ligt ay hore u heshiiyeen, laakiin labada kooxood weli maanu heshiinin. Xasan Salihamidzic oo aan yacni faraxsaneyn baa ka tegay, ka laabtay shalay Turin markuu la fariistay Juventus. Mar wax laga weydiiyay arrinka De Ligt inay dhameeyeen, wuxuu yidhi: "Waan arki doonaa waxa dhaca, waxba kama dhihi kara arrinka De Ligt heshiiskiisa, balse rajo ayaan qabnaa, kalsooni baan qabnaa," wuri. Wuxuuna dib ugu laabtay Xasan Germany. Marka weli labada kooxood way isku hayaan, laakiin iminku waxaa aada u hogaaminaysa Bayern Munich. Balse war weyn ayaa sheegaya Chelsea inay qaadan karto ciyaartooga Koulibaly, maadaama Koulibaly uu diidan yahay kubiridda kooxda Juventus, ma doonay inuu khayaano kooxdiisa ya Napoli. Hadda kahor Higuain baa intuu ka baxay Juve, Napoli intuu ka baxay Juve ku biiray, oo ay jamaahiirta kooxdaas yacni ay aada u habaareen Higuain. Wax badan kuma sii nigaan halkaa. Xataa waxay yidhahdeen maalintuu Higuain dhaawacmo maqaayadaheenu lacag la-aan baad wax ugu cunaysaan. Yacni inkaar bay ahayd oo ay ku furdaynayeen, yacni ku tuurayeen bay ahayd. Hadda laakiin wargeysyada kasoo baxaya Italia waxay sheegayaan in wakiilka ninka Koulibaly uu la xaajoonayo kooxda Chelsea, oo Koulibaly reer Napoli waxay doorbidayaan ninkan hadduuba kooxda ka baxayo inuusan Juventus ku biirine dibadda iska aado. Marka Chelsea aad baa loo filaya inuu qaadan karto ciyaartooyga lagu magacaabo Koulibaly. Midda kale, Chelsea waxaa la sheegay inay xiiseynayso ciyaartooyga lagu magacaabo Serge Gnabry. Warkaas waxaa soo warinaya wargeyska The Telegraph. Maadaama Chelsea lagu garaacay Rafinha oo Barca ku biiray, waxay dooneen ninka la yihahdo Gnabry bay doonteen, oo nin aada u khatar badan oo Gnabry maahan Gnabryga Arsenal maahan, waa Gnabry Bayern Munich balaayo kusoo noqday, halka laakiin iyaguna ka tegay Ziyech oo ku biiraya kooxda AC Milan. Chelsea baa nagu dhacay imaan ka dhex baxo. Xataa waxaan arkayaa sisa soo aadan Chilwell iyo waxaa isha lagu hayaa ninka Reece James. Sanadkii lasoo dhaafay labadan way kala dhaawacmeen, laakiin wada joogoodu dab yar ma shidayo, dad badan baa la waali doonaa. Hadda Chilwell waa nin fido, intaa waa intaa. Midda kale, goolhayihii kooxda kubadda cagta ee hore Arsenal Ospina ayaa ka tegay kooxda kubadda cagta ee Napolitanka, waxaana ku biiray kooxda Al Nassr. Ayaantan Sacuudiga wuu shidmayaa. Midda kale, AC Milan ayaa meel fiican marsiinaysa wareegida ciyaartoy lagu magacaabo Charles De Ketelaere. Waa nin weerarkan dhexe ka ciyaaro aada u khatar badan, isaga Ziyech bay qaadanayaan, laakiin iminku Milan waxay aada usii bushgarayaan ninka la wareegadiisa, labaduba inay qaateen ku kalsoon yihiin. Vidal wuu kansalay heshiiskii uu kula jiray kooxda Inter Milan, wuxuu ninka qarku saaraya ku biirida kooxda kubadda cagta ee Flamengo. Marka runtii Vidal ayaa ka tagay kubadda cagta Yurub oo uu muddo dheer kasoo xamaalanayay. Marka waa kaa. Midda kale, ninkii Di Maria habaan arkayo markii Juventus ay soo bandhigayso toddobaadkan Matxafka Juve weli Ballon d'Or iyabaa yaala halkaas, rag Juventus Ballon d'Or u qaaday baa jooga. Markuu meesha sii maray waxaa arkayay Di Maria oo Ballon d'Orka saa u fiirinaya. Hadda kahor buu ninkan cabaad wuxuu yidhi: "Walaalayaalo," wuxuu yidhi, "kuwa Ballon d'Orka bixiyow, labadaa nin Messi iyo Ronaldo markay iska dalanayeen bay Ballon d'Orku hayd. Ilaa hadda way dalda wax badan maba lasoo dhexgelin oo keliya waxaa dhexgalay Modric iyo sanadkan oo Benzema uu dhexgalayo." Markaas wuxuu yidhi: "Warniyo annaga ciyaartooygeena kale kaba qaadidna waana dishay, Ballon d'Orna lama siiye, war maad xal keentaan?" Wuxuu yidhi: "Messi, Ronaldo iyagoo odayaasha kamaldaariga sanad kasta hal Ballon d'Or iyagoo ha ku tartamaan, annaga jaabajaabaydena Ballon d'Or kale aan ku tartano, ilaan labadaas meel joogaan Ballon d'Or kama qaadayna," buu yidhi. "War sida noo dhaam," buu yidhi. Micnaha hadda kahor waxaa la arkayay Ballon d'Or isagoo fiirin, ilan ciyaartoy walba banooniga ciyaara abaalmarintiisa aad buu jecel yahay. Fiiriyaa soo laabtay waa Ancelotti, ninka sanadkii lasoo dhaafay naga yaabsaday. Waa ninka garaacay PSG, waa ninka garaacay kooxda Chelsea, waa ninka garaacay Man City, waa ninka garaacay Liverpool. Waa ninkan Ancelotti nin caadi ma aha. Waa ninka sanadkii lasoo dhaafay Champions League qaaday iyadoo leeyahay Madrid maya maya ma dhaafi karta ugud. Weligaa ha ka shakin Madrid. Sanadkan soo socdaan waxay leeyihiin kii 15aad Champions League hala diyaar bay leeyihiin. Waxaan arkayay Tchouameni markuu seasonkan ku biirayay Madrid, wuxuu yidhi mataqaanaa yaa hal nolos, wuxuu yidhi: "Baraysow, sii diyaari meel badan oon koob gelin. Maxay tahay koobkan? Qolka dhan wuu buuxsamayay. War qol weyn noo raadi," yiri, "koob aan keeno." U dulqaata kooxuhu kalow, maxaa yeelay shaqa ma rabtiin Madrid inay isaga ciyaarto tartankii ugu dhexeeyay Yurub oo dhan. Waa ceeb caley. Meel qaab loo sawir ayaa leeyahay bahaladii Champions League ku guuleysteen, ileen qolkii dhan buu wada tahay ninka ka. Midda kalena, Fulham ayaa si rasmi ula wareegtay laacibkii kooxda kubadda cagta Manchester ee Andreas Pereira. Julian Alvarezna wuxuu leeyahay ma sidan howl Aguereed weeyaan. Ha wuxuu leeyahay yaa aniga idin Agueroobay, ilin ninka kale waa nin Argentina, waxaan ka hadlayna iska jir, waa nin lix goolaliyow ah, waa nin khatar badan. Midda kalena, Antonio Conte saacadii ugu dambeeyay waxaa lagu eedeeyey inuu si xun ula dhaqmayo ciyaartoyda Tottenham oo qoraxda kulka adag ee kuleelka badan ee Korea inuu ku tababarsiinayo ciyaartooyga kooxda maxaa dhahday Tottenham. Ila ninkan sanadkan wuxuu rabaa horyaalka dhanba inuu duubto wuu doonayaayo, sidii Ranieri oo kale uu u qaaday Leicester ayuu sanadkan uu doonaya. Waa loo dhisay kooxda. Markaas buu hal saacadood may 90 daqiiqo ayuu ciyaartooyga kooxda kubadda cagta ee Spurs uu ku orodsiinayay, ku tababarsiinayay kuleelka badan ee zaa'idka ah ee Korea, taasoo keentay in Son uu jooga ka dhaco, xataa Kane uu jooga ka dhaco. Dadka qaar way la yaabayin wuxuu ninka ciyaartooyga ku sameynayo. Xusuusada 2007-dii wuxuu yidhi, 2007-dii Antonio Conte wuxuu yidhi mataqaanaa, haddii ciyaartooygayga aysan si fiican u tababarnayn ama dabeecad fiican aysan ula imaaneyn xerada tababarka, yacni si fiican u tababarnayn, ya waxaan ka doorbidaa intaan ciyaarsiin lahaa inaan gebi ahaan bedelo, ha iska dhinto. Muxuu ii sheegay aniga waryaa ninkan Antonio Conte sanadkan waa nin khatar badanoo. Marka wuxuu leeyahay intaan arki lahaa ciyaartooy maala yacni tababarka iska dhex taagtaagan, ya intaan ciyaarsiin lahaa kaas waxaaban ka jeclay inaan dhunta qabtaan dilo isaga dhanba. Walle Antony sanadkan wiilashiis wuu canaananaya, waxaan ka baqayaa Premier League in xaggoodu maro. Moyesna wuxuu sheegay Man City markay la wareegtay Phillips, wuxuu sheegay in iyaga ay lacag ka badan ku doonayeen Phillips ninka la yihahdo, laakiin uu ciyaartooygu doortay kooxda kubadda cagta ee City. Ninka la yidhahdana Dani Alvesna wuxuu eedeeyay kooxda Barca. Wuxuu yidhi maanta Barcelona ciyaartooygoodii hore yaa ma ixtiraamaan. Wuxuu yidhi Barcelona waxay waa Barcelona ma ixtiraamta, uu yidhi, ciyaartooyga historiga kooxda usoo sameeyey, maadaama ciyaartooyga ay ka diideen. Wuxuu yidhi Barca i gaarsiiyey ilaa koobka adduunka, koox kale aan u ciyaaro maanta ma haystee, ilaa iyo December la i gaarsiiyey heshiiskii ugu dara. Kadib December markaan koobka adduunka ciyaaro waan iska baxaya. Way u diideen. Marka wuxuu yidhi maanta Barca waxay noqotay meel aan lagu ixtiraamin raggii kooxda hore usoo maray, isagoo Dani Alves iyo Suarez wixii ku dhaca waa la arkay, Messi qudhiis wixii ku dhaca waa la arkay. Laakiin Pedri oo 19 sano jira ayaa already wuxuu gashtay kab weyn. Waa ninka already qaatay lambarka 10aad ee xulka Spain, waa ninka qaatay lambarka 8aad ee kooxda kubadda cagta Barca. Waa inan caadi ahayn. Midda kale, magaalada Barca waa la joogaa, waa la soo galay oo waxaa soo galay madaxdii Manchester, waxaana ay dhameynayaan arrinka Frenkie de Jong. Ugu dambeyntii warka Frenkie waa la gabagabeynaya isbuucan, waxa uu noqonaya ciyaartoy Man United ah. Waa kaad arkaysaa waa madaxda kooxda Red Devils si ay u dhameeyeen heshiiska. Waxay u jooga halkaasu ninka la yihahdo De Jong. Waxaa jooga halkaa kamid ah ragga taagnaa ama meesha hadda ku sugan Barcelona Richard Arnold oo ah directorka kooxda kubadda, jiifka kooxda iyo directorka kooxda waa israacayo si loo dhameeyo arrinka ciyaartooyga Frenkie, si Barca ciyaartooyga u fasaxaan. Waxaana Man United ay ku wargeliyeen kooxda Barca ninkan doonayaan heshiiska inay gabagabeeyaan maalinta soo aadanay Jimcaha. Waxaa la yidhi Barca wixii beesa waan ku farinaynaa, ninkan yaan Jimcaha nagu gaarin, seasonkii baa bilaaban rabee, intaadna dhibaysaan ood inaad naga taajirtaan rabtaan. Ilan Barca waa shiisan tahay oo runtii ma ka gaari karto ciyaartoy dhaqaaleyna ku fasaxda ma doonayso marka. Laakiin iminku madaxdii Manchester waad arkaysaan oo halkaa bay joogaan, Jimcuhu ka hor bay rabaan in heshiiska dhameeyaan. Xilli la sheegay Man United inay sidoo kale doonayso in Ronaldo bedelkiisa ay ka dhigtaan ninka lagu magacaabo Dembele inay qaataan bay doonayaan runtii.
Marka walow ninka la yiraahdo Cristiano uu tababaru leeyahay, wuu joogayaa, laakiin cabsi baa jirta inuu kooxda ka bixi karo ninka. Marka waxaa la sheegayaa in ay doonteen ciyaaryahanka Lyon u ciyaara ee Moussa Dembele. Marka Dembele baa bedel u noqonaya baa leeyahay odagu. Midda kale, arrimaha ku aadan Lewandowski, warkiisu waa gabagaboobaya oo runtii Barcelona waqtiga ayaa ku dhacayo tig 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 ku dhahaya, sababtoo ah ciyaartooygu maanta waxay tahay inuu kusoo laabto tababarka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen. Barca waxay rajeynaysaa 50 milyan isbuucan ay fasaxaan oo ay ninka ku doonayaan si ay gebi ahaanba ciyaartooygu u dhamaystiraan. Waxaana Barca ay ku dhowdahay heshiis riye ah inay sameyn seasonka kan, kaas oo ah in weerarkay ka ciyaarsiiyaan Raphinha, hadda heshiis ay lasii gaareen, Dembele oo sii joogaya iyo Robert Lewandowski. Xataa dooq kale weerar ayaa jiri doona oo badan sida Fati, Varane, Aubameyang. Barcelona waxay ku dhowdahay inay sameyso seasonkan heshiisyo aan caadi ahayn. Way isugu toosi doontaa iyagoo suuqa aan lacag badan u haysan baa waxaa laga yaabaa Barca inay isugu toosto xilli xidigii AC Milan Romagnoli uu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Lazio uu ku biirayo, waa ka halkaa ka degay. Jack Wilshere ugu dambeyntii wuxuu tababarkii ugu horreeyay la bilaabay daa'irka Arsenal 10 sano jirada. Waa ninka nasiib daradu ay daashatay ee banooniga kan kaga fariistay da'da 30aad, ilaan wuxuu ahaa isagu cisbitaaleyo, nin dhaawacan buu ahaa. Ugu dambeyntii waa shaqo galay, wuxuuna dib ugu soo laabtay Arsenal 4 sano uu ka maqnaa. Waa kaayo xalay gabdhihii Ingiriiska sideed gool ku xaaqeen kuwii wadanka Norway, weliba lix gool oo kamid waxay ka dhaleen qaybta koowaad. Waa ciyaaraha gabdhaha ee iminku soconaya, laakiin waxaa kaa yaabinaya gabdhuhu fajiistayaasha Itaaliya sidii wiilasha ay u qaylinayeen marka heeska calanka wadankooda ay qaadayeen bay iyana u qaadayaan. Waa wadaniyaale, heeska wadankooda kama ciyaaraan. Raggii baan ka yaabi jirnay, abayheelayaashii baa noogu daray markii ay heeska wadankooda qaadayeen, marjiyada halkan bay soo saareen. Waa dad adduunkooda qabsaday oo wuxuuda dhaqday, wadani weeyaane. Saaxiib yaal, ciyaarihii waa naga intaa. Baryahana asxaabta waxay ugu hayeen: "War Maxamedow, 20kii daqiiqo iyo toban iyo walaxdii daqiiqaan ku haysanaa." War maya, sida u dhaama. Anigu hadda yacni asxaabta baan ku kala fiiriyaayo aragtidooda. Qaar ba waxay yidhahdaan: "Bahashan kusoo koob Maxamedow, 14 daqiiqa kusoo koob oo wararka ugu muhiimsan ciyaaraha." Qaar ba waxay yidhahdaan: "Maxamedow, annaga niyo waxaan u baranay baashaalkii, dhedheelkii, ciyaarihii baan u badanayo, war 20ka nooga dhig iyo 18 daqiiqa meelaha na gaarsii." Marka waa wareersanahay, waxay haysato war ma dabkaan ku dhacaa mise waan ka durqaa? Yacni hadda anigoo safar ah hataa weli waxaan isku dayaa inaan jadwalkii joogtada saddexda war aan soo geliyo. Marka haddana nin safar waa iska ogtahayo howlihii wixii yaa hadda saasoy tahay bu hadda saddexdii jadwal ku imaadaa, yacni ku keena sidii oon midna kaga baaqanayn. Haddana markuu taageera gees kala soo hadlo yirahdo: "Maxamedow, war yaaqay baryaan warku waad naga yaraynaysaayo, dhowr iyo toban koox xataa nooga dhig." Waxaan ahay nin yani asxaabtiisu ku dhahayaan: "Daqiiqadaha warku waa nagu yiri, noo badi." Marka anigu waxaan isleeyahay meesha idaacadda ha ka dhigin. Idaacadda markaan joogo hal one hour baan haystaayo, mar kooxuu aan marada kaga ridi karo, hees u daari karo, la kaftami karo, waa ka. Laakiin meeshan waa YouTube, waxaan isleeyahay dadka qaar baa jiro oo aan ka gaarin daqiiqadaha badan ay daawadaan. Marka saaxiib yaal, anigu waa macaaday, war ma dabkaan ku dhacaa mise waan ku durqaaba iga tagan tahay? Maxaa yeelay yacni dadki asxaabtii oo qaarba dhahaya: "War badi, war yaray, war koob." Laakiin sida caalamiga ah wuxuu ku macdaa bahash mataqaana daacadda marka laga hadlo, ugu yaraan 14, 15 daqiiqo oo wararka shubka ah ugu muhiimsan ciyaaraha. Hadda maanta waa kaayo meeshii waa naga Soomaaliyado, berigaas Soomaaliya joognay oo kale labaatameyadii qajacdii baan ku dhownahay haddaan ma jooginba. Laakiin maanta waxaan rabaa inaan commentiga hoose ku ogaado asxaabtu siday jeclaan lahaayeen. Waa maanta ya waa daacadii jadwalka maanta, maadaama seasonka uu noo bilaabanay, horyaaladii waxay noo bilaabanayaan. Horta markuu seasonka bilowdo way ugu dhib badan tahay, maxaa yeelay markaas waxaan ka hadlayaa ciyaaraha maanta dhacaya, waxyaabaha laga baranayo, waxyaabaha la filayo, maxaa ka dhacaya. Haye, waxaa ku xigta xalay maxaa dhacay, ciyaarihii xalay la ciyaaray oo haddana gooni kala sheeko ah. Haye, maanta maxaa cusub ciyaaraha suuqii? Haddana maxaa cusub marka suuqi laga tago, warar kale caamka ciyaaraha, yaa dhaawacmay, yaa kambalowa kanowa. Markaas sheekadu way badan doontaa, laakiin still maxaad isleedihiin? Warnimo yahow, sidee warku noogu macyahay? Waa kaayo anigu hataa hadda xeerash baan ku jiraayo, safar baan ahay, soo duceeyay insha Allah, oo waa gabagabo baan ahay, waan xirxiranahay insha Allah. Wadankii Ilaahay nagu nabadgeeyo. Saaxib yaal, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.